Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad kooban u qabatay 88 arday oo isugu jira wiilal iyo inamo. Ardaydaasi ayaana difaacanaysay buugga jaamacadda, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi. Ardaydani difaacashada buugga jaamacadda soo bandhigaysay ayaa muddo soo waday hayaankooda waxbarasho ee heerka jaamacadeed, iyagoona wax ka baranayay jaamacaddaasi Golis faraceeda ku yaala magaalada Berbera. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay difaacashada buuggani ay ardaydu soo bandhigaysay kala soo qayb galay maamulka iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadda Golis faraceeda Berbera, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Cabdirasaaq Cabdilaahi, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada dowladda hoose ee Berbera. Waxaana dhammaantoodba mas-uuliyiintaasina ay bogaadiyeen ardaydaasi difaacanaysa buugga jaamacadda, iyagoona halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira duca iyo weliba sidoo kale dardaaran ardaydaasi.
Maanta waxay joogtaan gebagabadii aad maarataanay buugga ku difaacanayseen. Run ahaantii dee waxbarashadu waxa weeyaan ma dhammaatee, marba waxay kusii dhawaataa dee xaqaaqa ayay kusii dhawaanaysaa. Guddoomiye, maanta halkan waxaynu u fadhinaa ardayda dufcaddii 10aad ee ka baxda Golis Berbera. Markii u horreysay waxaa Golis Berbera qoladii horreysay ka baxday 2012-kii. 10 sano kadib ayay qoladana baxaysaa, oo Ilaahay mahaddii mar haddii intaasoo arday oo waxbarashada maxaa tooley dee gobolka ardaydiisii ay meelo kala duwan ka shaqaynayaan, wixii ay barteen gobolka ay ku celinayaan, iyadoo aanu maxay tooley ardayda Golis ka baxdaa intooda ugu badani ay isla gobolkii un ka shaqeeyaan. Run ahaantii waa arrin maxay tooley dee aad iyo aad maxay toole lagu farxo oo aanu dareemayno inaanu si fiican uga qayb qaadanay waxbarashadii gobolka.
Jaamacadda iyo gobolkaba farxad bay u tahay. Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta Golis, farxad bay noo tahay inaan arday 90 arday ku dhow aan soo saarno oo aqoon-yahan oo maanta first bachelorkoogii sita oo halkaa buugoogii ku difaacanaya. Ardayguna imtixaankiisa wuu geli karaa, waxna wuu ka shaqayn karaa, wuxuu akhristayna waa lagu garan karaa, laakiin ardayga aqoontiisa meelaha ugu badan ee laga dheehan doono waxaa ka mid noqon doonta meesha loo yaqaano thesiska. Arday walba kolley wuxuu qoray iyo wuxuu soo waday 4tii bilooda u dambeysay maanta ayaynu la arki doonaa.
Dowladda hoose degmada Berberana runtii kaalin weyn iyo rool weyn bay ku leedahay dhallinyarada wax ka dhiganaysa iyo maad aragtay horukaca waxbarasho ee jaamacadaha hadda magaalada ka jira. Ugu horreyn waxaan markaa leeyahay, Ilaahay cilmiga aad barateen kolley khatinkii baad ku jirtaane inuu Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay inuu idinku anfaco, sidoo kalena aada noqotaan kuwo iyaguna bulshadooda dabcan wax kaga bedela.
Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo hambalyeynaya horumarkan iyo guushan ay jaamacaddu gaadhay iyo ardayduba, waxaan idin leeyahay Allah idinku guuleeyo, Allah idinku guuleeyo. Kuwii kaalmo mugle nolosha ka gala, ummadda wax ka bedela, kuwii aqoon-yahankii dalka wax kusoo kordhiya, Allah idinka dhigo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.